Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaanu maanta isugu nimid salaadiintii. Waxaanu halkan ka tacsaynaa geeridii naxdinta lahayd ee inagu wada timid, ee gaar ahaan aniga igu sii timid, saaxiibkay ku timid, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, Jannatul Firdowsana Ilaahay ha ku macsuumo. Suldaanka cusub ee Suldaan Daawudna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo suldaanka. Siduu noo korin jiray baanu u korinaynaa, siduu noo hayaanu u haynaynaa, siduu noo daadihin jiray aanu daadahaynaynaa. Intii uu noo qaban jiray in ka badanba haddii nafta Ilaahay noo Daawud waa u qabanaynaa, garabkiisa iyo gaashaankiisaan noqonaynaa. Halkan waxaa ila fadhiya suldaankii guud ee beelaha Itoobiya, Suldaan Cabdi Cali Shagax, oo ka yimid Itoobiya oo aanu wada soconnay, oo geeridan awgeed u yimid inuu suldaankiina u duceeyo geeriyooday, suldaanka kalena ugu duceeyo xilka inaa Ilaahay ku asturo. Markaa suldaankan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan anigoo Sultaan Cabdi Cali Shagax oo ah sultaanka guud ee beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan, waxaan halkan imid inaan ka qayb qaato geerida marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi ee naxariista lahayd ee timid, inaan ka taxsiideeyo qoyskii, qaraabadii, ehelkii, tolkii iyo dhammaan inta Soomaali ay garanaysay inuu gebi uu naga wada siiyo Ilaahay samir iyo iimaan, isagana jannada firdawsa inuu ka waraabiyo xasanaadkii iyo khayrkii iyo deeqsigii iyo wanaaggii iyo tolka isku tolkii uu qabanayay inuu xasanaadka Ilaahay jannada firdawsa ugu bedelo ayaan uga baryayaa. Sida runtaa suldaanku suldaan saaxiibkaygu ahaa, waxyaalo fara badan aan soo wada qabanay. Suldaanka waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa suldaan markasta xaqa iyo cadaaladda si toosa isaguna gabanayay ka hadli jiray, dadka dulmana xad u ahaa, oo haddii loola tago dulan qof uu gaaray oo la dulmay, suldaanku hadh buu noqon jiray oo cadaaladdu la raadin jiray. Beelahana markasta wuxuu ku dadaali jiray, Allah u naxariisto, inuu isku talo, xaqa iyo wanaagga inuu ka shaqeeyo iyo markasta samayn jiray. Xasanaadkaas oo dhan inuu Ilaahay jannada firdawsa uga waraabiyo ayaan uga baryayaa. Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahina waxaan Ilaahay uga baryayaa in beesha uu hogaaminayo uu midkii khayr iyo wanaag u horseeda, cadaaladda iyo xaqa ku dhaqa. Bulshadana waxaan Ilaahay ugu baryayaa kuwii adeecda ee ka dambaysa ee maqasha inuu Ilaahay uga yeelo ayaan halkan uga baryayaa inuu Ilaahay xilkaa maanta uu qabtay ku asturo. Geesta kale, maadaama anagu aan dowlad deegaanka Soomaalida aan sultaan ka ahay, suldaanka in mar kastaba garab heel iyo hooba aan la garab taaganahay, aan kusoo dhaweynayo taageeradii mar kastaba adigaan siinayay, Allah u naxariisto, inaan sidii si ka badan inaan heel iyo hooba siinayo oon taageerayo oon kusoo dhaweynayo waan halkan uga ballanqaadiya. Mar labaad waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada firdowsana marxuumka Ilaahay ku waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.